Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiinba akhyaarta dabcan sida tooska hawada noogala xidhiidhay meel kasta iyo goob kasta oo codkayga iyo maqalkaygu idinka soo gaadhayo, waxaanu idin leenahay kulanti habboon, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni xiisaha iyo xulashada wargeysyada oo alaaba hadahan oo kale si toosa ugala socotaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Star, runtiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka haddii Rabbi idmo waxaa idiin daadihin doona anigoo Cabdisamed Cali Axmeda. Daawadayaal, haddaan soo qabto xubinta koowaad ee barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysyada, gabadh yar oo madow ah ayaa waxa ay cambaarayn iyo eedo kulul hawada u marisay madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump. Warbixintaasi waxaa noo qaadaa dhegaya, isla markaasina meeqaalkan ka qoray wargeyska Saxafi oo ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Sida uu daabacay wargeyska Saxafi oo ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa, gabadh yar oo 10 jira oo canaan kula dhiiratay madaxweynaha dalka Maraykanka. Gabadh yar oo madow ah ayaa si kulul u weerartay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuna tilmaamtay inuu ceeb ku noqday dunida. Gabadhan yar oo muuqaalkeeda lagu baahiyey barnaamijka maadeyska ee The President Show ayaa wariyaha qosliyaha ah ee barnaamijkaasi diyaariyey u qaadatay madaxweynihii Maraykanka oo dhab ah, waxayna si geesinimo leh ugu canaanatay foolxumadiisa iyo sida uu dunida ceebta ugu noqday. Waxaanay ku tiri, "You are disgrace the world," taasoo macnaheedu noqonayo ceeb baad ku tahay dunida. Run ahaantii, ninka matala barnaamijkan oo markii uu gabadha yar la kulmay aada ugu muuqaal eekaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn gabadha yar loogu mahadiyey geesinimada ay muujisay iyo sida dhiiran ee ay canaanteeda ugu gudbisay. Run ahaantii, waxay gabadhan yari ka mid noqotay muuqaalada lagu daawashada badan yahay fiidiyowga YouTube-ka iyo barnaamijka The President Show, waxaana ra'yigooda ka dhiibtay dad tiro badan oo aada ugu ammaanay dhiiranaanteeda wanaagsan, halkay dadka ra'yigooda ka dhiibtay qaarkood ay telefishinka ku canaanteen muuqaalka beenta ah ee gabadhaas yar hadalkeeda ka khasaariyey, walow ay wada qareen in kolleyba fariinteedu gaadhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waayahay daawadeel, haddii intaasi kaga soo noqonno xubintaasi aadka xiisaha badnayd, haddii daawadeel soo qabto xubinta labaad ee barnaamijkeenna, Facebooka iyo baraha Twitterka oo caqabad ku noqday guurka dadka bila'aadanka. Arrinkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya isla markaasina qorumadan ka qoray wargeyska Sahan oo ka mida wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Facebooka iyo Twitterka oo khatar ku noqday guurka bilaa-aadanka. Sida uu daabacay wargeyska Sahan oo ka mid a wargeysyada maxalliga ka soo baxa magaalada Hargeysa, Facebooka iyo Twitterka oo khatar ku noqday guurka bini'aadamka. Mareegaha bulshada ku kulantay ee internetka sida Facebook iyo Twitterka ayaa noqday waxyaabaha wakhtigan casriga khatarta geliya guurka iyo xidhiirka qoyska, waxayna kor u qaadeen kiisaska furniinka, sida ay sheegeen sharci yaqaano cilmi baadhis ka sameeyey arrintan. Toddobadii lamaane ah ayaa mid ka midi furaa, sababtoo ah marka xaaskiisu ama saygeedu Facebooka ama mareegaha kale ee internetka ku baahiyo fariin ay dhibsadaan oo salka ku haysa hinaase ku dhaca lamaanaha. Dadka xogta laga ururinayay ayaa qaar ka mid ay sheegeen in caddaymo qofka ay nolosha la qaybsanayaan ka raadiyaan internetka, halka kuwo kalena ay sheegeen inay saygooda ama oridiisa ay kaga tageen isticmaalka baraha bulshadu ku kulanto ee internetka, iyagoo arrintaasi muujisay ilaa heerka khatarta ah ee baraha bulshadu ku kulanto ku leeyihiin qoysaska. Daraasaadkan oo ay samaysay shirkadda sharciga ee Stars Angores, taasoo sheegtay in tirada liisaska furniinka ay kor u qaadeen Facebook, Skype, Snapchat, Twitter, WhatsApp iyo baraha kale ee ay bulshadu ku kulanto ee la xidhiidha xagga internetka. Sanadkii hore Facebook waxa uu ahaa mid aada ugu yar in kala tagga lamaanaha uu ka qayb qaato, balse hadda waxaa shayga ugu horeeya ee baraha internetka ee bulshadu ku xidhiidho waa wax keliya ee hadda cadowga ku ah guurka, gaar ahaan marka Facebooka lasoo dhigo sawiro iyo waxyaaba ka cadhaysiiya mid ka mid ah lamaanaha, ayuu yihi Andara Norway oo ka tirsan Starsgor. Xog ururintan loo qaaday lamaanayaal tiradoodu dhan tahay 211 milyan waxaa lagu ogaaday in sababta uu midba midka kale u baadho barta uu isticmaalo ay tahay inuu ogaado cidda uu xidhiidhka la sameeyo, cidda ay kulmaan, meelaha ay tegayaan. Natiijada ka soo baxda daraasadan waxay noqotay in furiinka ugu badan ee wakhtigan casriga ah ay door muhiim ah ka ciyaaraan baraha internetka bulshada ku xidhiidho ee Facebook iyo Twitterku. Ilaalinta sirta oo qofka la ogaaday inay daciifiso awooddiisa jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Waa kan mar kale wargeyska Sahan oo qormadaasi inoo eegaya.
Ilaalinta sirta oo daciifisa awoodda qofka bini'aadanka. Sida uu mar kale daabacay wargeyska Sahan, cilmi baadhis uu sameeyey dugsiga ganacsiga ee Jaamacadda Columbia ayaa iftiimisay in sirta la qariyaa dhaawac u geysato jidhka qofka, lala mid tahay sidii qof uu qaaday culays aad u daran. Sidoo kale, khubarada daraasadda sameysay waxay sheegeen in qarinta sirtu ay lumiso tamar aad u badan oo la mid ah to qofku lumiyo marka uu qaado miisaanka aadka u culus. Cilmi baadhayaashu waxa ay tilmaameen inta uu qofku ka fikirayo arrinta sirta ah ay tahay inta badan uu isticmaalo maskaxdiisa iyo awoodda jidhkiisa ku jirta. In qofku sirta qariya waxay keentaa in maskaxdiisa culays badan fuulo, jidh ahaanna uu tamar aad u badan ku lumiyo, uu tamar aad u badan kaga lunto, ayaa uu yidhi Michael Sbila oo ka tirsan khubarada daraasadan soo saartay. Culayska sirta qofku qariyaa leeg tahay waxyaabaha sababa in qofku dhammaan waxyaabaha ku xeeran oo dhan uu arko inay loolan kula jiraan. Haddii qofku uu heli waayo dhiirigelin iyo dulqaad, waxa ay keentaa inuu dhibaato badan la kulmo, sida ay cilmi baadhayaashu iftiimiyeen. Daraasadan waxaa qayb ka ahaa in saynis yahanada baadhitaan, tijaabo iyo qiimeyn ah ku sameeyaan culayska sirqaristu ay leedahay, waxaana u soo maaxday in dadka sirta qariya ka takooran yihiin dadka kale, jidh ahaanna ay aada u dhuuban yihiin, maskaxdooda culays badanna saaran yahay, islamarkaana uu haysto. Waayahay daawadeel, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xulashada wargeysyada oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Star, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Mid ka mida baarlamaanada wadamada caalamka ayaa haweeney ka mida baarlamaankaasi waxay ilmaheedii ku dhex nuujisay iyadoo ku dhex jirta shaqada baarlamaankaasi, islamarkaasina ku sugan xarunta aqalka baarlamaanka ee waddankaasi. Wargeyska Dawan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa arrintani wax ka qoray, islamarkaasina faahfaahinaya. Ka mida baarlamaanada caalamka oo ilmo yar lagu dhex siiyey naaska. Xildhibaan Lisa Waters oo ah haweeney reer Australia ah ayaa noqotay siyaasadii u horreysay ee ilmaheeda naas ku dhex nuujisa baarlamaanka dalkaasi. Leysi oo ka tirsan xisbiga garabka bidix ee Generous Parties ayaa quudisay inanteeda 2 bilood jirtay ee Alia Joy iyadoo codayni socoto Salaasadii. Aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa meelmariyey sanadkii hore in dumarka xubnaha ka ah ay caruurtooda ku nuujisan karaan aqalka gudihiisa. Waxaas go'aankaasi uga sii horreeyey aqalka Senate-ka, inkastoo midkoodna uusan fulin arrintaasi hadda ka hor. Arrintani waxay daba socotay dhaleecaan ay la kulmeen sanadkii 2015-kii, kadib markii ay Kayla Dowder oo wasiirad ah ay ka dalbadeen inay ilmaheeda u siilisto naaska si aysan u segin howlaheeda baarlamaanka. Larisa ayaa Facebookeeda kusoo qortay: "Waxaan u baahanahay waalid badan oo baarlamaanka ku jira, waxaana sidoo kale u baahanahay goobo qoysaska u wanaagsan iyo shaqo dabacsan iyo hanaan caafimaadka caruurta qaabilsan oo qof walba awoodi karo," ayay hadalkeeda sii raacisay. Madaxweynaha cusub ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inuu dhowaan booqan doono waddanka Kuuriyada Waqooyi, iyadoo ay baryahanba jirtay xurgufta u dhaxaysa labada dhinac. Arrintaasi waxa wax ka qoray islamarkaasina qaadaa dhigaya mar kale wargeyska Dawan. Sida uu daabacay wargeyska Dawan oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa, madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inuu tegi doono Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa isla markii loo dhaariyeyba khudbadiisii ugu horreysay wuxuu wacad ku maray inuu wax ka qaban doono dhaqaalaha iyo cilaaqaadka ay Waqooyiga la leeyihiin. Wuxuu sheegay inuu xataa rajaynayo inuu booqdo caasimadda Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang marka ay timaado marxalad arrintaasi ku habboon. Moon ayaa lagu dhaariyay dhismaha baarlamaanka qaranka ee magaalada Seoul maalin uun kadib markii uu si weyn ugu guuleystay doorashada. Maalin kadib markii uu si weyn ugu guuleystay doorashada, qareenkan xuquuqda aadamaha u dooda oo ah wiil ay dhaleen qaxoonti ka soo qaxay Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu yaqaanaa ti baaxad weyn oo furfuran. Dareenka ka tagan gacanka Kuuriya ayaa weli sarreeya, toddobaadyadii u dambeeyeyna waxaa sii kordhaya cadhada u dhaxaysa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo ay sare u kacday tuhunka sii kordhinaya ee laga qabo tijaabo nukliyar ah oo kale. Moon ayaa sidoo kale wacad ku maray inuu midayn doono dalalka kala qaybsan ee fadeexadii ka dhacday ay horseeday in xilka laga xayuubiyo madaxweynihii hore. Madaxweynihii ka horreeyey ee Park Geun. Khudbadii uu ka jeediyey dhaarintiisa ayuu Moon ku sheegay inuu samayn doono wax kasta oo uu awoodo si uu nabad ugu soo dabaalo gacanka Kuuriyada. "Haddii loo baahdo, si dhaqso ah ayaan ugu duuli doonaa Washington," ayuu yidhi. Waxaanu sii raaciyey: "Waxaan aadi doonaa Beijing iyo Tokyo iyo xataa Pyongyang Markay xaalad ku habboona timaado. Waxa uu intaasi ku daray inuu wadahadallo xeel dheer kala yeelan doono Maraykanka iyo Shiinaha hubka difaaca gantaalaha ee THAAD loo yaqaano oo dalkiisa lagu rakibay. Kuuriyada Waqooyi weli si rasmi ah ugama aysan hadil guusha Moon iyo khudbadiisa toona. Hore ayaa loo bidhaamiyey in Moon uu ahaa musharaxa ay door bideen inuu guulaysto. Madaxweynahan 64 jirka ah ee kasoo jeeda xisbiga Democratic Party ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu xoojin doono dhaqaalaha uuna wax ka qaban doono shaqo la'aanta haysata dhalinyarada, kuwaas oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka walacsan yihiin codbixiyayaashu. Waayahay dawdal, haddii intaasi kaga soo noqonno qormadaasi aadka u xiisaha badnayd, waxaa la ogaaday in hawada baabuurka aad ku jirta gudihiisa ka jirta ay ka wasakh badan tahay, isla markaasina ay ka dhibaato badan tahay hawada ka dhex jirta sixnadda iyo buuqa aadka u badan ee suuqyada iyo shaaracyada. Arrintaasi waxa wax ka qoray islamarkaasina qormadan ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika. Qormadan uu daabacay wargeyska Geeska Afrika oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa, hawada baabuurka gudihiisu waxay 10 jeer ka wasakh badan tahay hawada shaarica baabuurta iyo sidoo kale bannaanka ka jirta. Cilmi baadhista natiijadeedu dad badan naxdin ku noqotay ayaa sheegaysa in baabuurta casriga ahi aanay awood u lahayn inay nadiifiyaan hawada gudahooda ka jirta, oo inta badan ay ka buuxaan qashino iyo wasakh qiiqa gaadhiga iyo wasakho kale. Waxay cilmi baadhistu sheegtay in qofka gaadhiga gudihiisa ku jira uu halkii mar ee uu neefsadaba nuugo awood ahaan 10 milyan oo ku dhafan hawada gaadhiga gudihiisa. Cilmi baadhistan uu Geeska Afrika turjumay ayaa lagu faafiyey wargeyska Daily Mail ayaa sheegaysa in heerka wasakhda ku jirta hawada gaadhiga cusub dhexdiisu ay 10 laab ka badan tahay wasakhda ka jirta hawada ka jirta shaaracyada iyo jidadka hareerahooda, waayo hawada gaadhiga gudihiisu waxay noolayaal ilimo qabatay ah, taasoo caafimaadka qofka uga daran xitaa wasakhda ay sunta ku jirto qiiqa. Daawadayaal, waxaynu ku sii siqaynaa guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii xiisaha iyo xulashada wargeysyada. Aan soo qabto xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna. Waxaa la ogaaday haddii laga mamnuuco taleefanada gacanta ardayda dhigata dugsiyada waxbarashada inay ka raysan lahaayeen, islamarkaasina ay u hagaagi lahaayeen waxyaabo badan oo taleefanka gacantu ardayda uu caqabad kaga yahay. Arrintaasi waxaa wax ka qoray islamarkaasina ka faalloonaya wargeyska Sahan oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Sida uu mid ka mida bogogiisa ku daabacay wargeyska Sahan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, haddii teleefoonada gacanta laga mamnuuco dugsiyada waxay faa'iido u leedahay waxbarashada ardayda iyo tayadooda. Haddii dugsiyada laga mamnuuco teleefoonada gacanta waxay faa'iido badan u leedahay waxbarashada carruurta, sida ay iftiimisay cilmi baadhis cusub. Waxay khubarada raasada soo saartay ku sababeeyeen in moobiladu carruurta ka carqaladeeyaan waxbarashadooda kana mashquuliyaan fasalka ay dhiganayaan, ayagoo xitaa tilmaamay maskaxda kor u kacayso haddii laga mamnuuco isticmaalka taleefanka gacanta. Tiknoolajiyadda cusub oo loo maleeyo inay hal abuurnimo ay soo saarto, balse sida la moodayo ma aha, sababta oo ah markay taleefanada ama moobilada ardaydu isticmaalaan waxay ka dhex gashaa duruusahooda waxbarasho, ayaa lagu sheegay cilmi baadhistan. Khabiir la yidhaahdo Magrafi Lewis Ayash oo ka tirsan jaamacadda Lewis State University ee dalka Ingiriiska oo wargeyska Jamhuuriya soo xigtay ayaa cabiray saameynta moobiladu ku leeyihiin heerarka waxbarasho ee ardayda, iyagoo xog ururintan ka qaaday 91 caruur ah oo afar magaalo oo dalka Ingiriiska ah wax ka barta: Birmingham, London, Leicester iyo Manchester United. Markii la isbarbardhigay imtixaanaadka ardaydaas iyo siyaasada dugsiyadu ka soo saareen laga bilaabo sanada 2001-da ilaa 2013-kii, waxaa cilmi baadhayaasha u soo baxday in intii la mamnuucay isticmaalka taleefanka ee fasalka dhexdiisa ay ardaydu guula gaadhay, waxbarashadooduna kor u kacday. Tallaabadan lagu mamnuucay taleefanada gacan inay ardaydu fasalada la soo galaan waxay u saamaxday in badankoodu imtixaanka gudbaan. Waxa aananu ogaanay saameynta waxbarashadooda ku yeelatay in moobilada laga mamnuuco ardayda, sababta oo ah waxay ku keentay inay imtixaanaadkii heerar aada u sarreeya ay ka gaadhaan, ayay yidhaahdeen cilmi baadhayaashu. Khubaradu waxay tilmaameen in ardaydii imtixaanka ku hooseyn jirtay ka faa'iideen moobilada laga mamnuucay, iyagoo keenay dhibco fiican oo ay ku baasaan marka la barbardhigo darajaday keeni jireen wakhtiyadii aan taleefanada laga mamnuucin. Geesta kale, taleefanada la mamnuucay waxay faa'iido u yeeshay dugsiyada lagu xanaaneeyo caruurta ubadka Baahiyaha gaarka leh ee afka qalaad loo yaqaano special needs, iyo weliba dugsiyada cuntada bilaashka ee lagu bixiyo, iyo weliba dugsiyada cuntooyinka bilaashka lagu bixiyo ee ardayda ay xaafadahoodu danyarta yihiin. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, qaayaha, xushmadda iyo sharafta naga mudan ee hawada nagala xidhiidhay, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo iyo weliba gunaanad u ahaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysyada oo alaabahadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga ee Star, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadal, barnaamijku waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdisamed Cali Axmeda. Aniga bahdii dhammaan barnaamijka soo saarista iyo weliba farsamada igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.